Bushaaro Cali Bande oo xukun culus lagu riday maanta. Sidee wax u dhaceen? Maxaase lagu xukumay wariye Bushaaro Cali Bande? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta xukun ku riday wariye Bushaaro Cali Bande oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xireyd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii maanta hal sano oo xabsi ah ku xukuntay Bushaaro Bande. Xukunkan ayaa la sheegayaa inuu yahay xarig la iibsan karo. Bushaaro oo bishii May ee sanadka la xiray ayaa dhowr jeer dib loo dhigay kiiskeeda, taasi oo walaac ka muujiyeen wariyaasha iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Qoyska Bushaaro Bande ayaa durba soo dhaweeyay xukunka maxkamadda, iyadoo hooyada dhashay ay muujisay siday ugu faraxsan tahay go'aanka maxkamadda ku riday gabadheeda. Bushaaro ayaa xorriyaddeeda dib u heli doonto kadib markii loo iibiyo xukunka halka sano ee xarigga, waana sababta ka dambeysa sida la sheegay in qoyska Bushaaro ay soo dhaweeyaan xukunka maxkamadda. Si kastaba, Bushaaro oo muddooyinkii dambe u xirnayd maamulka ayaa waxaa xukuumadda Muuse Biixi cadaadis lagu saaray sii deynteeda, iyadoo hay'adda u dooda xuquuqda wariyaasha ee The Committee to Protect Journalists CPJ oo horey u baaqday in deg deg loo sii daayo wariye Bushaaro Bande oo markaasi lasoo warinayay in xaalad caafimaad darro ay ku haysato xabsigaha. Sidoo kale waxaa jiray dhaawacyo la sheegay in la gaarsiiyey Bushaaro, taasi oo hadalhayn badan oo isugu jirta beenin iyo rumeyn ka dhex dhalisay baraha bulshada muddadii ay xirnayd. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Muuse Biixi ayaa noqonaysa xukuumaddii xariggii ugu badnaa u geysatay suxufiyiinta Somaliland, iyadoo lagu eedeeyo ku tumasho sharci iyo inay iska xirato ciddii ay rabto. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu horey u xiray suxufiyiin aada u fara badan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha ka taagan maamulka Somaliland iyo qaabka u wajahay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la xiriyo dhammaan ciddii loo arkay inay kasoo horjeedo xukuumadda ama wax ka sheegto. Waxaana markaasi wariyaasha lagu haystay sababta ay xorriyatul qowlka uga sheegeen arrimaha Somaliland iyo xogaha aan loo baahnayn inaan loo gudbiyey shacabka ay faafiyeen. Wariyaasha aadka loogu dhibaateeyey maamulka Somaliland xarigna loogu diray ayaa waxaa ku jirta Bushaaro Bande iyo weliba sidoo kale xaquudirirkii Cabdi Maalik Muuse Coldoon. Sidoo kale waxaa jira weriyaal qaar oo iyaguna ka falceliyey siyaabo kala duwan nooga hadlay go'aamo u qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ugu dambeyn iyaguna xabsiga la dhigay, iyadoo hadallo kaftana lagu tuuray oo ay leeyihiin shacabku liinta ay xabsiga ku cabiyaan. Balse haatan maxkamadda Maroodi Jeex waxay soo saartay go'aan ku aadan xarigga Bushaaro Bande oo bishii May ee sanadkan lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, waxayna muddo ay xirnayd iyadoo kiiskeeda maalinba maalinkii kasii dambeeyay dib loo dhigayay. Balse haatan maxkamadda ayaa go'aan kama dambeysa ku gaartay xaaladda iyo xarigga wariye Bushaaro Bande, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay hal sano oo xarigga, iyadoo markaasi la iibsan karo xariggaasi uu yahay mid fudud. Waxaana dhammaan soo dhaweeyey wariyaasha, dadka u dooda xuquuq aadanaha iyo weliba sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo si weyn ugu farxay go'aanka maxkamaddu ay ku riday wariye Bushaaro Bande oo ah hal sano oo xarigga, iyadoo ay daba socotay in la iibsan karo xariggaasi. Waxaana dadka ugu farxay ugu horreeyey hooyada dhashay Bushaaro Bande. Cali Bande oo xukun culus lagu riday maanta. Sidee wax u dhaceen? Maxaase lagu xukumay wariye Bushaaro Cali Bande? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta xukun ku riday wariye Bushaaro Cali Bande oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xireyd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxkamadda ayaa ugu dambeyntii maanta hal sano oo xabsi ah ku xukuntay Bushaaro Bande. Xukunkan ayaa la sheegayaa inuu yahay xarig la iibsan karo. Bushaaro oo bishii May ee sanadka la xiray ayaa dhowr jeer dib loo dhigay kiiskeeda.
Taasi oo walaac ka muujiyeen wariyaasha iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha. Qoyska Bushaaro Bandi ayaa durba soo dhaweeyay xukunka maxkamadda, iyadoo hooyada dhashay ay muujisay siday ugu faraxsan tahay go'aanka maxkamadda ku riday gabadheeda. Bushaaro ayaa xorriyaddeeda dib u heli doonto kadib markii loo iibiyo xukunka halka sano ee xarigga, waana sababta ka dambeysa sida la sheegay in qoyska Bushaaro ay soo dhaweeyaan xukunka maxkamadda. Si kastaba, Bushaaro oo muddooyinkii dambe u xirnayd maamulka ayaa waxaa xukuumadda Muuse Biixi cadaadis lagu saaray sii deynteeda, iyadoo hay'adda u dooda xuquuqda wariyaasha ee The Committee to Protect Journalists CPJ oo horey u baaqday in deg deg loo sii daayo wariye Bushaaro Bandi, oo markaasi lasoo warinayay in xaalad caafimaad darro ay ku haysato xabsigaha. Sidoo kale waxaa jiray dhaawacyo la sheegay in la gaarsiiyey Bushaaro, taasi oo hadalhayn badan oo isugu jirta beenin iyo rumeyn ka dhex dhalisay baraha bulshada muddadii ay xirnayd. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi ayaa noqonaysa xukuumaddii xariggii ugu badnaa u geysatay suxufiyiinta Somaliland, iyadoo lagu eedeeyo ku tumasho sharci iyo inay iska xirato ciddii ay rabto. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa horey u xiray suxufiyiin aada u fara badan, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladaha ka taagan maamulka Somaliland iyo qaabka u wajahay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la xiriya dhammaan ciddii loo arkay inay kasoo horjeedo xukuumadda ama wax ka sheegto. Waxaana markaasi wariyaasha lagu haystay sababta ay xoriyatul qowlka uga sheegeen arrimaha Somaliland iyo xogaha aan loo baahnayn inaan loo gudbiyey shacabka ay faafiyeen. Wariyaasha aadka loogu dhibaateeyey maamulka Somaliland xarigna loogu diray ayaa waxaa ku jirta Bushaaro Bande iyo weliba sidoo kale xaquudirirkii Cabdi Maalik Muuse Coldoon. Sidoo kale waxaa jira weriyaal qaar oo iyaguna ka falceliyey siyaabo kala duwan nooga hadlay go'aamo u qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ugu dambeyn iyaguna xabsiga la dhigay, iyadoo hadallo kaftana lagu tuuray oo ay leeyihiin shacabku liinta ay xabsiga ku cabayaan. Balse haatan maxkamadda Maroodi Jeex waxay soo saartay go'aan ku aadan xarigga Bushaaro Bande oo bishii May ee sanadkan lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, waxayna muddo ay xirnayd iyadoo kiiskeeda maalinba maalinka kasii dambeeyay dib loo dhigay. Balse haatan maxkamadda ayaa go'aan kama dambeysa ku gaartay xaaladda iyo xarigga wariye Bishaaro Bande, waxaana ugu dambeyn lagu xukumay 1 sano oo xarigga, iyadoo markaasi la iibsan karo xariggaasi uu yahay mid fudud. Waxaana dhammaan soo dhaweeyey wariyaasha, dadka u dooda xuquuq aadanaha iyo weliba sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo si weyn ugu farxay go'aanka maxkamaddu ay ku riday wariye Bishaaro Bande oo ah 1 sano oo xarigga, iyadoo ay daba socotay in la iibsan karo xariggaasi. Waxaana dadka ugu farxay ugu horreeyey hooyada dhashay Bishaaro Bande.